Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kuli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilahi subxaana wa tacala ayaa mahadle bifadlihi wamana wixsaani. Allah soo ogolashiisa ku hadloona, Allah soo awal aakhira maarta bini aadan naga dhigaysa oo kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya caawa, maxaa ka hadlaysaa, yaa u digaysaa, yaa ka digaysaa, yaa la hadlaysaa. Hadal leen wadaa, cayb maaha, dhac maaha, boob maaha. Qabarka Ilaahay baa iga badiya. Wallaahu yaclamu, Ilaahay baa caalamulgeyb ka yahaa, caalamulgeyb wa shahaadati, aniga maaha. Ilaahay yaa yaqaana caalamka qeybka wax dhici doona. Laakiin bani aadamku hal xabbay yaqaanaan: geed gaaban oo laba laaka, saas laba laaka u ah, oo geed gaabana saas laba laaka u ah, haddii tiir dhexaad aa laga jaraa la yidhaahdo, meeshuu ka kala leexanayo ayaa waxay diidaysaa. Tiir dhexaad geedkan ma noqon karo, maxaa yeelay, Cali ulul bogslaamiya, tiir dhexaad geedkan ma noqon karo, maxaa yeelay laba laakow meel dhow ka leeyahay, laba laakadiisa dhow. Sidaa awgeed odoros maaha, waa wax muuqda. Waddadan waxay ku dhammaanaysaa wadda dhuxuleed waaye, horey ka go'aysaa. Odoros weyn maaha, waa la yaqaanaa. Hashaan waa dhali rabtaa, xilliga dhalmadii gaartay, waa wax la garanayo. Waxaa soo socda bini aadam waaye. Roobkaas wuxuu ka da'ayaa tuule hebel. Haddii Ilaahay ku roon yahay, raadkan raad bahal waaye, qiyaas waaye, odoros waa la kasayo, waa odorosta la fahmayo waaye. Dayrtii waa la gaaray, hogo kaliilyada noo muuqata, sad baa laga fishaa kaliil, saymo iyo roobe. Odoros waaye, qabar maaha. Ilaahay bisaa qabarka yaqaana, qof kaloo yaqaana male. Marka caawa igu xasuuso, caawa igu xasuuso, Jaalle Hawiye baraa way ka soo bilaabanaysaa, waxaynu ku dhammaan doontaa ilaa meesha ugu dambaysa. Sida Jaalle Hawiye ou u dhiibay qorigaaga ii dhiib, rasaastaadana ii dhiib, i aamin aniga, i aamin aniga, ha aniga qorigayga ha iga taabanin, qorigayga ha iga taabanin, adigana qorigaaga ii dhiib, rasaastana iigu dar, indhaha isku qabo, anaa ku sooriyeynaya. Ma Jeerteen ma yeelo, Isaaqna ma yeelo, nin Ingiriisuhu ma yeelo, nin Israa'iiluhu ma yeelo, nin siyaasad fahamsan ma yeelo. Doqontaa yeesha. Ha qorigaaga ii dhiib, rasaastaada ii dhiib, i aamin, anaa ku sooriyeynaye. Qorigaygana ha isku taabanin, kayga ha ka hadlin, kaaga le ii dhiib. Waa ku baryaa walaalo, waa ku baryaa, qorigaaga ii dhiib. Caawa marka waxaa fahmi kartaan kuu sheega, Hawiyaha mogta far waaweynu rabaa, far waaweynu rabaa. Halkan waa raadiyo Odoros, adiga iska dhegeyso, dagaalkaama gadna. Waxaan kuu sheegayaa Hawiya soo isu jillaafeeyey waa sheegi doonaa. Waxaan sidoo kale sheegi doonaa walaalaha Murusade oo Digil ka mid ahaa jiray, caawa kursi ma ku hayaan magaalada Baraaw. Dagaal ay qabaanna uma jeedo. Cidiyo iyo Facebook oo lagu dagaalana waa arkayay. Murusade waxay ka mid yihiin dadka Shabeellada Hoose asalka ay ka mid yihiin. Weliba Hawiye inta ka baxeenay Digil galeen oo ka tirsanaayeen Digil iyo Daame. Marka la leeyahay Digil ay ka mid noqdeen, Gurgaartaha ka mid maysan ahayn. Caawa Murusade hal xubin kumaayo Koonfur Galbeed. Shanqar kama maqlo, dagaal kama maqlo. Laakiin inta kuraasta la qaybinayey waa iscaayayni, waa isku handadayni, waa isku buuqayni, waa isku dhaaranayni, waa isxamanayni, waa kala wargeynayni. Fiqiyow waa Fiqi, waxaan ka wadaa ninka guddoomiyaha baarlamaanka. Murusadow, Digilaa tihiin adinka, wixiina banaanka waayo, waa kasi, waa kasi. Hilibiyow, adinka maashaa degantihiin, wixiina waa kasi, waa kasi. Shiqaaley, Habargeerkaar wixiinaa leediin, waa kasi, waa kasi. Abgaalow, maxaa idinka galay Habargidir? Wixiinaa la idin siinaa, waa kasi, waa kasi. Kulli markuu banaanka u bixiyey, Habargidiray waa idin baryaynaa, afartan qaata, qaybiya, afartaanna waxaa iskale Hawiye, halkaana waxaa iskale mbaalkii la dhihi jiray. Habargidiroo keligeed meel cidlaa taagan, waxoogaa Abgaalan ag taagan yihiin. Horta meeshaas waxaa ku dhacday, haddii Ilaahay ku roon yahay, hal nin oo Fiqi la yidhaha ayaa Hawiye oo dhan saa u dhex maray.
Saasuu u dhex maray oo u dhex maray oo u dhex maray oo u dhex maray. Okay, taas waa ka sheekayn doonaa, waqti dheer u baahan tahay. Hawiye say isugu fadhiisteen, kadibna wax u waayeen, walaalo isdhacab, waana xoola yareeyaan, waana xabaalo badiyaan. Caawa aan idinka qosliyay marka taariikhda intii la soo joogay ama Siyaad Barre wixii ka dambeeyey, magaalada Baraawe guddoomiye waxaa ka ah nin Habargidira ama nin Abgaala, nin Hawiyaha ka ahaa kaba soo qababa, ama guddoomiye ku-xogeen ka ahaa. Taariikhda caawa marka oo darasta aan kuu sheegayo saas dhe waxyar ishana fur waxyar. Caaway Hawiye waxa haystaa afar xubnood. Cabdiqaybdiid hambalyo, kaas waa Landheere, ninkii xadkii xawaalaha Siyaad Barre mariyey. Hambalyo Cabdiqaybdiid. Waxaan ka rabaa marka inaan caawa ku dhaho oo darasta caawa aan kuu sheegayo, hal nimoo Saleebaan oo Habar Gidira iyo hal Shiiqaala iyo hal Abgaala iyo hal Hillibiya iyo hal xubin oo Biimaaleh oo la socota, laakiin dadkeeda iska raaci doonta, 23 xubnood iyo afar xubnood a cod taagan doonta, coday u fadhiisan doonaan. Guddoomiyaha degmada Baraawe Cali Ibrow Tunni Toore waa gartay. Jaale Habargidir iyo Jaale Abgaal guddoomiye ku-xigeen isu ruxayaan. Maxaad leedahay? Hal codaan leeyahay aniga Abgaala, adigana hal codaan leeyahay aniga Habargidira. Waa gartay, hal cod oo Habargidiraa gacanta taagatay. Haddii rabaan Abgaal Habargidirta waa isku xanaaqsan yihiin, anigu naga daabaalka tirada badan. Guddoomiye ku-xigeenka Xasan Jilcow Muudey yow yahay, isagana waa wiil kaloo Tunni Toora ah. Hadduu rabo anaa lee canshuuraa, anaa dhulka degan, beeraha anaa iskale, baadiyaha anaa degan, Hawiyaa la iyiraa, ceel iyo cashinba anaa iskale, heeje maxaad bisow degaa, dhulka dhan anaa iskale, ma yeelayo in la iga qaado. Guddoomiye ku-xigeenkayaa rabaa. Intay ka soconeen? Tibaan mooyaba lahayn miyay badar ku tuntaa? Tibaan mooyaba lahayn miyay badar ku tuntaa? Fiiri, Hawiyaha problemka haysta waxay tahay geed oo saan ah oo labalaaka leh oo wuxuu ka jarayaa udub dhexaad, tiir dhexaadaan ka rabaa. War geedkan waa gaaban yahay, farqana waa leeyahay, tiir dhexaad ma noqonayo, geed dheer goobo maya, tiir dhexaadaan ka rabaa. War geedkan waa kala leexsan yahay, waddadan aa gaariga ku oryeysid wadda dhuxleed waaye. Maya, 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 mar dhow goday waa tagaa goday. Niman waxaa la yidhi Ogaadeena oo xarfaana oo caana meelaha keensaday, kuwo Isaaq oo bargo ah, waxaa la yidhi baabuur kabaleeta saaran tahay oo daboolan ay waxay dheheen waa Dhagax Buur, Dhagax Buur, ayadee Dhagax Buur lacagtii ka aruursadeen. Ogaadeenkii waa ag fariisteen la yidhi, niman iska reer baadiyahay u badnaayeen umaley. Ogaadeenkii marka meeshay fadhiyaan gaariga ma fiirinayan, taariir maleeyahay ma fiirinayan, shiraaca saaran, fuustooyinaaba ku taagan, waa gaari sanad hore fariistay. Ega kol dhow hadduu dhawaaqayo Dhagax Buur, kol dhow buu deqayaa ay iska leeyihiin. Isaaqiina inta kabar fariisteen lay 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 u shidaan. Ardee waanu soo wanjalay dee, waanu soo wanjalay dee. Fiiri, Hawiyaha Ogaadeenku waa qaraaba saan umaleyay mararka qaarkood, waa niman gobol Soomaaliya. Almuhim, Jaal Hawiye waa fiirinooyaan. Habar Gidirey, kursiga Abgaal aan idin siinay hoos u aamusa, qaata guddoomiye ku-xigeenka. Markiina guddoomiye ku-xigeenka Baraawe wiil Habar Gidira oo Saleebaana oo tuuto wata iyo afar daba jeex. Xisaabta meesha loo socdo database la galay, xisaabaa la kala qaatay, maamul goboleedaa la sameeyey. Hawiye minority haddii ku yihiin Shabeellada Hoose, waa la ogaa doonaa ina Aadan Roblow. Haa, ninka minority ku ah dabajeexiisu wax ku qaadan doonaa, ninka minority ku ah cashuurtiisa iyo wixiisa kala qaadanaa. Ninka minority ku ah waa ninka aan la talinayo 2 sano kadib kaa dhigan doona, xoog kaaga dhigan doona guddoomiye ku-xigeenka Barawe. Waa ninkaas ninka minority ku ah oo geela daaqa meeshaan ogahay ilaa meesha ugu dambaysa. Cidda Hawiye markay minority ku noqoto, Hawiye horta minority Muqdisho buu ku yahay saaka. Xaguu minority ku yahay Hawiye? Soomaaliya minority ku yahay, baarlamaanku minority ku yahay, aqalka sare minority ku yahay, markii caqligu minority ka yahay. Meel minority laga noqdo male. Waalahay Daaro 17 senatar ay haystaan, halka Hawiye 13 senatar haysto. Xoog maa looga qaatay? Guul maa looga qaatay? Minority meel laga noqdo caqliga ka liidata male. Hawiye caqligu minority ka yahay, meel kale minority kama aha. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, Abgaal iyo Habargidir iyo Murusade iyo Shiiqaal iyo Hilibi iyo Xaskul kulli dacwaa isu wada qabtaa saaki. Waa isjallaafaynaysaa.
Laakiin qosolka soo socda idiin sheegaa. 24 xubnood fiiri, 27 xubnood, 16 markay dhinac marto oo hal jufo ay haysato, waaba isku dhamaatay. Guddoomiyaha aykaa dooranaa, guddoomiye ku-xigeenkan 16-kaa dooranaya, maba kuu baahnaba adiga. Xubinaan qaatay iyo laba xubinaan fiiri. Qofka markuusan garanayninba waxa la qaybsanayo waxa ay yihiin, markuusan garanaynin saanoo kale waayo. Waxa aa qaybsanaysid iyo waxa maanta aa kala qoranaysid waa wixii habartaa kuu dhisi lahayd, waa waxaa ku khasaari lahayd, waa waxaa ku hoogi lahayd. Yaana kaala shaqeeyey Fiqi oo ah Farmaajo saaxiibkiis aa meesha kusoo qortay. Maxaa hadda maxaa lagaaga qaatay? Waa lagu baryey. Cali Guudlaawe maanta ibixi, Qoorqoorow maanta ibixi, ninkii la dhihi jiray wasiirka amnigow maanta ibixi, haddii Ilaahay Roblow maanta ibixi, waa idin baryaynaa Hawiyow maanta na bixiya maanta. Afartii xubnoodoo, saddexdii xubnoodoo Hawiye hal xabaan ugu darnay, hal xabaan ugu darnay. Xataa annaka idiin soo qiimamayne afarta qofna keensada, wax weynaa looga dhigay. Doqonta mogtay qofka waxaa la yidhi markii uu dab ka soo baxo meesha uu yimaado, qorax hadduu yimaado, alxamdulilah uu leeyahay. Ceegaa marka hore lagu qabtay, ceegadii waxa laga fujiyey. Marka hore Baydhaba laga soo magacaabay ninka Habargidir, ninka Abgaal, ninka bahalki Shiiqaalna booskaba laguma darinba. Kullina waxaa la yidhi wixiina bannaanka idin jiraan waa in ka horreeyaan. Hal muhiim marka idin sheegaa caaway, haddaad tahay Habargidir, haddaa Abgaal tahay, haddaad Mursado tahay, haddaa cid kastataaba, ama isjeclaa ama ha isjeclaanin, waa kaaga dhammaatay. Hadda baryaa lagugu siiyey iyo qoryaha naga bixiya iyo magaalada aan ku heshiino iyo haddii Ilaahay ku ron yahay guddiga aan samayno iyo haddii Ilaahay ku ron yahay waraaqaha aan kala qoranno. Waxaa la kala qorana mataqaanaa? Waa wax ilmahaaga lagu dhaqi doono, ilmuhu dhalaan. Waxaa la kala qoranaa mataqaanaa? Fiiri, Hawiye problemka haysta waxa weeyaan waxa la kala qoranayo ma fahmin. Qabiiliistuu ku leeyahay, qabiiliista waxaan ilmaa ka hadla aniga qabiilaan ba ka hadlaya, meesha wax kale Hawiyaan ba ka hadlaya, ma fahmin may adiga. Haddaad qabiilista meeshaan isku soo gelin. Oday garab saraa la yidhaha. Fiiri, Alqardhaawi, oday garab sare Alqardhaawi, meeshaan maxaa ku keenay? Eeyaa ku dhalay. Waxaan kaa rabaa marka nuxurka jira marka wuxuu yahay ani oo dorasaan sheegaya, haddaa guulaysatay dabadaadaa laga arki doonaa. Raho wuxuu yidhi biyo ka waran daba yara ka fiiriyo yidhi. Ninkan waa kuma? War waa kuma?
Jamaal Nuur.
Waa nin leefaan ku jiraa mogtahay.
Iwar iwar niyo.
La xawla walaa quwata illa billah. Ii waran ku leeyahay, balay ku warantay, leefaan ku jira anu ii waran ileh. Waxaan rabaa marka nuxurkan ka hadlaa wuxuu yahay, anu mid waa ogahay maantay Hawiya magaalada Muqdisho niyo baloogan ku saara haddaa marta, niyo baloogan ku saara haddaa iga dhaaf weysa fodada.
Jamaal.
Walaalow, baloog maan ku saaraa?
Live aa ku jirta, aan dhegeysanayo.
Ee ii waran se ii dhehe, maku warramaya aniga ee adigu warran.
Adi waxaa ka hadlaysaa Shabeelo, Shabeelo goormaa dhigtiniyo nin wiil Mariflaa oo laandheeraa geelidlaa kula hadlayo hadal niyo.
In adigu Geeladlo waa aqaane, haddaa Shabeelle Hoose leedahay, ani Hawiyaan la hadlaya, Geeladlo lama hadlaayo iyo Mirifle, ma garat? Ma rabo inaan la hadlo.
Oo dhegeysanayo.
Ee inaan kula hadlo ma rabo, ani Hawiyaan la hadlaa, aniga isku cid bamayna, maxay rabtaa?
Intee ka degaya Shabeelo Hoose?
Ee haddaanan degayn adiga qaada, kuguma haystee qaado, kuguma haysto.
Fiiri.
No, adiga fiiri, problemka dadkan haysto waxa uu yahay, fiiri, ninkan dhibka haysto dhanba saan laan dhihi karaa, isaga dhanba saanaan dhihi karaa, baloogan dhab kusii karaa. Fiiri, baloogan dhab kusii karaa. Waxa marka waalaya maxaa waye? Saana inta dhaho aan baloog dhab ku siinaa, fiiri, mayna is arkayna mar dambe, ma adduunkan baloogaaba yaallaba. Laakiin nuxurkan ka hadlaa waxay tahay, wuxuu ku leeyahay Geeladle, bal Geeladlow, aniga haddii Ilaahay guroon yahay maxaa igala kaa dhexeeya? Waxaa igala kaa dhexeeya maxaa waaye? Fiiri, haddii aniga aan Shabeelle Hoose waxba kulahayn, ma qaadatid? Iska qaado, iska qaado haddaan Shabeelle Hoose waxba kulahayn. War adiga niyow yaa tahay? Hawiye maa tahay mise yaa tahay?
Alo, asalaamu calaykum.
Walaalow, yaa tahay adiga?
Walaalow, anigu nin Hawiyaan ah oo Iraabe.
Haye, haddaa Heraab tahay walaalow, Shabeellada Hoose aan ka hadlaayay war ma ka haysaa?
Si fiican, si fiican. Waxaan kuu soo wacaa horta niyow intaasi kowdhi.
Shabeellada Hoose waa ku bara, waa ku daysay, ma garatay?
Niyow, horta nimanka Digil la yidhaah. Nimanka Digil la yidhaah waxaa waalaya niman Mirifle la yidhaah oon hadhowna waxna u tarayno, dadkay la degan yihiin oo Hawiyena hadda ku diraayo.
Horta hadda waxaa dhacday afar xubnoodaa haysataa. Marka afar xubnoodoo Baraawe la joogo sanadka soo socda la yidhaahdo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkiiba Digilaa qaatay iyo Mirifle marka la yidhaahdo.
Waa garta.
Hawiye horta markaas waxay degi doontaa dabajaaxa inuu cuskado, soo maha?
May, taas waaba la hubaaba. Meeshaan Mirifle kuma oga anigu, Tuniyaan ku ogahay meeshaas inay degan yihiin iyo Barwaan iyo Cadcad keliyaanba ku ogahay wax meeshaas degan oo hadda Mirifle meeshaas degan kuma naqaano.
Laakiin Hawiye caawi 77 xubnood oo Daarooda ayaa waxay leeyihiin aqalka sare, Hawiyena 13. Waxa looga qaaday waa aamusnaan. Meeshaas waxaa ka muuqata Hawiye iyo Daarood in Hawiye Daarood majority yahay, Hawiyena minority yahay. Tala xumo iyo xilka in la iska dhiibaana kaliftay, soo maha?
Horta markii runta laga hadla, Hawiye inuu majority yahay, horta dagaalkii Maxamed Siyaad Barre kadib adduunyada dadka wax qoroo dhan way sheegeen. Dhulka qaariirada Soomaaliya maanta laisku yidhaahdo in Hawiye boqolkiiba yani dadka ugu badan uu yahay. Carab iyo cajam horta way qareen, laakiin waxa la isku haystaa waxay tahay Hawiyaha matalaya Hawiyaha nool ayaa Hawiye qarriban ah oo caada qaata.
Nin magacaaga muxuu ahaa?
Walaalow, aniga waxaa la yidhaha Cusmaan.
Cusmaanow, horta waxaan kuu sheegaa duurka majority waxaa la ogis, ma garata?
Waa garta.
Libaxu iyo la ogisana waxaa majority la ogisida.
Waa garta.
Yaa marka meesha kaabaka oo ka taliya majoritygaas la ogisida muxuu tarayaa?
Maya, la ogeysi waa arka webiga waa sidee.
Majoritygeeda muxuu tarahan ku culays ahayn iyo xaar batataq ah?
Waxba ma taro, laakiin anigu hal midaan dhihi lahay: Hawiyaha maanta nool waxaa laga yaabaa dad badan oo Hawiyaha inay dhegeystaan, dad badan oo Hawiyahan inay wax u tarto. Dhulkan waxaa jirta qariirad Maxamed Siyaad Barre qoray oo ka qoray Gaalkaxyo ilaa iyo Afgooye inuu ku xadeeyey dadka Hawiyaha la yidhaha. Laybarida adduunkay taallaa, qofka raban uu arki karaa Hawiyaha. Maxamed Siyaad Barre xukunkiisii 20-ka sano gacankeena qoray. Hawiyihii la shaqeeyena la istiyaal ay ahaayeen, niman ayagu wax ka dhigi kara ma ahayn. Marka uu dhintay kadib dadkii un Hawiyaha oo adiga unba waxbarto ka ciil qabay amba un yani laybarida adduunka tegey, warqadaas way taallaa, laybarida adduunkana laga heli doonaa. Dhulkan dhibaatada haysata waxaa la xaqiray Hawiye ku nool oo xoola ilaashada oo caana keena. Hawiyu iska dhaaf Baraawe, meesha la yidhaha Kismaayo dad Hawiyaha ayaa dhabarkooda caana ku qaaday geeyaan, xuquuqna kuma le maanta, aqal sare kuma leh.
Ani Ibna Batuuta qarnigii 12aadaan hayaa, wakiligana kasoo helaysaa, ma garatay? Qarnigii 12aad.
Waxa dhan waa Ogahay, fiiri, been kuu sheegi maaye, meeshan Waaqwaaq la yidhaah iyo Goobweyn iyo Turdho caanaha ka baxaa ood aragtay oo la galaya magaalada iyo afarta koona, Shiiqaal, Gaaljecel, Abgaal, Jinni, wixii meesha deganoo Hawiyaha oo caanaha geynaya, waxaa loo diidaa hal xubin oo aqalka sare. Xataa Daaroodka meesha jooginya fikiro waa dhihi waaye, war dadkan intaasaan la noolayn Kismaayo,
Abow, waxaan kaa rabaa Ismaaciilow, fiir Ismaaciilow, Daarood waaba nimankaas xisaabtu naga dhaxayse. Kuwaan Shabeellada Hoose aan siinay senataray waxay siiyeen Ogaadeen Ceel Barde jooga. Adiga ceelasha biyaha maxaa lagugu siiyey?
Xoogay ku heleen kuwaas, waa inaad ogaato, waa laga baqay. Adiga lagaama baqin.
Hadda fiiri, xooggeenu tiradeenu soo tira loo ogeysi maha marka.
Adiga lagaama baqin. Okay, adiga walaalo Xamar ma tigin aan walaa baryaha. Dadka Digil iyo Mirifka lagu leeyahay waxaa loo sameeyey kaamam, waa dejisay, ma tarxiishid bakaaro dadka hantida kuloo Digil Mirifla macadna walaa xisaaban waaye. Magaalooyinka waa degan yihiin, meeshay rabaanay ka ganacsadaan, meeshay rabaanay buushashkaas iyo ka dhistaan lagu quudiyaa, waa soo barakacaan. Walaalo Islaam oo Soomaaliyeedaan u naqaanaa walaalahayna oo degaankoodii dhib ku haysto kuma diganay, waa soo dhoweynaa. Laakiin Ogaadeenka Ceel Barde jooga markii Cali Marguusiya laysku keenayo waa dhegaysanayna ninkii Xuseen Cabdi Xalan ahaa awlahay warneo aabbaha yimid meeshaan, waa la yaqaanaa Ceel Berde, aabbaha yimid ni waad og tahay oo madax looga dhigay niyo naga daa Ogaadeen meeshaan ma joogay. Ogaadeenkaasna ogow asalkiisa wuxuu ku qaaranaya nimankan waa ka baxay markuu Daarood arkay uu ka baxay, markuu Daaroodnima timid uu ka baxay.
Waa landheere.
Waa de inaad ogaato waay. Marka hadda dhibaatada haysataa meeshaas la yidhaha Ceel Berde iyo Yeed, Hawiya dhinac ka degan, Qurac Joome iyo Yeed meesha laguu sheegay ah cod ma leh ayaga laftigooda. Ogow, Koonfur Galbeed waxba xuquuqa kuma leh, waa aragtaa.
War waxa hasha Gaal Jecel oo qoorta weyn Shabeellada Hoose cidda uga badan oo sheegi kartaa way maxay ku haystaan?
Bismillah, waxay baasha la yidhaahdo eelaydu degan tahay Buurha Kaba markaad dhaafto Gaaljecel geeludeed arkaysaa oo socda, qofka oo rabo waa arki karaa. Laakiin waxaa la isku haystaa waxay tahay Soomaaliya yani dhibka yimid waxay tahay qabiil ayaa lagu saleeyey federaal ah. Qabiilka marka maxuu noo keeno annaga dhibaato ah? Annaga masaakiinnimaan haysa. Waxaa la rabaa Shabeellada Hoose dadka degan oo Hawiyaha, kan xoolaha dhaqaaya, ka degmada degan, dadka in la yidhaha la soo baxa, qoray hadda lidiin la soo baxa, haddaad tira lidiin la soo baxa, banaanka imaada in la yidhaha. Shanta caleemood oo arkaysa dad Hawiyahay gubaayeen, asaan fiirsanaynay nimanka Aljecel ay gubaayeen.
Fiiri, ayagoo rabaa inay israsuuliyaan, ay yidhahdaan meeshaan deegaan ku malihid. Marka waxaasoo dhan waa arkayna. Marka waxaan rabaa in la xisaabtamo Hawiye. Waxaa ka maqan Hawiye xisaabtama ayaa la rabaa, loona baahan yahay. Laakiin Hawiye raba inuu Digil Mirif u hibeeyo wuxuu leeyahay xuquuqa.